Soo jeedin weeye. Waxaan soo jeedin lahaa salaadiinta Somaliland in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Arrinkoodu waa nabadgelyo, ka hadal maaha iyo maxaan ku dhahdaa meelsisootaag iyo dadka iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxaa iyo siyaasadda dastuurka Somaliland bay ku taallaa. Waxaynu samaysanay cid u gaara, marka ha loo daayaan leeyahay ciddii ay arrintaas u gaar ahayd. Odayaashana waxaan leeyahay, waan idinkuna sidaasoo kale dee u daaya ciddii aynu samaysanay. Xusbiyaynu samaysanay ha ka hadlaan, golayaal baa loo sameeyo ka hadlaya, xukuumad baa waddanka haysatoo ka hadlaysa. Taana waxaan leeyahay ha loo daayo ciddii awooddaa lahayd.
Qodobkaa shanaad maanta ee nabadgelyadeenu ka hadlayno waxaa weeyaan, xildhibaano hore ayaa ka soo hadlay, si fiican bay uga soo hadleen. Waxa weeyaan nabadgelyadu waa hanti aynu dee wada leenahay oo nina aanu godnayn aynu wada leenahay Somaliland. Tacabkii Somalilandna iyo taladii Somaliland iyo allabarigii waxay ku soo dhammaadeen nabadgelyada in laga shaqeeyay. Ballanta Somaliland ayay ahayd in nabadgelyada ayaynu ka soo shaqayno. Iyadoo taniba jirin ayaa sidaa lagu heshiiyey in nabadgelyada horta kow laga soo shaqeeyo. Wixii laysku ogaa, waxa laysku ogyahay ceeb hadduu keeno canaan ma keeno baa layidhi. Wax laysku ogyahay hadduu ceeb keeno canaan ma keeno. Nabadgelyaynu isku og inaynu ka shaqayno. Tacabkeennii iyo taladeennii iyo dhaqaalaheennii baa ku dhammaaday. Dowladdaa ku soo rafaaday, shicibkaa ku soo rafaaday, culimadaa ku soo rafaaday, geed walba waa nabadgelyaa loo hoos fadhiistay. Arrintii caynkaa ahayd maanta in lagu dheeldheelo oo aflagaade iyo wax aan wixii xumaynaya waa inaynu dhan uga soo wada jeednaa, dowlad iyo shicibba, rag iyo dumar, carruur iyo dhallinyaro, dhammaanteed, nabad iyo gudo. Nabadgelyadii aynu tacabkeenni iyo taladeenu ku soo dhammaatay ayuun baan maanta bujubajaa dhex gelinayaa. Waxa weeyaan arrin Somaliland maanta aqbalaysa maaha, aqbalina mayno. Maalinay Somaliland ka wanaagsan tahayna ma jirto, nin wax ka samayn karaana ma jiro. Ka waxaa la yimidna bujubajaadaa la yimidna gacantuunbaa la soo qaban. Markaa waxa weeyaan ballanteennu waxa weeyaan Somaliland haddaynu nahay ballanteennu wixii kale Ilaahay inoogu darana Ilaahay wuu inoogu dari. Ilaahay baynu barin habeen walba waagaa inoogu baryaysaan waa la baryayno taagaanu leenahayba. Haddana waxa weeyaan wixii caynka ahaa taladii Somaliland iyo tacabkii Somaliland baan inan yaroo qolo meel fadhiya ama laba inan ay duminayaan. Waa nagu naxdin, ma qaadi karno. Abtiyaal iyo adeeryaal, waxa weeyaan arrintaa maanta waxa weeyaan dhulka dhigo. Waxa weeyaan Somaliland nabadgelyo ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo. Aanu hadalkala ku darayaa ma jiro, intaasaan kaga baxaya.
Waxayse u baahan tahay dee in la ilaaliyo oo af iyo aadinba la ilaaliyo oo hay-adaha ku shaqada leh ay ka howlgalaan. Shacbiga waxaa looga baahan yahay inay la ilaaliyaan. Maanta waxa keliya majeeranayna ee Soomaaliya o dhan saa inoo soo eegaysa iyo geeska Afrikaba waa nabadgelyadii. Nabadgelyadeennii maanta waxay ku sii dhacaysaa booraan. Waxa weeyaan yaa loo marin baan anigu odhan lahaa marka la doonayo in meel la tago nabadgelyadoo la xumeeyo dariiqada loo marayay noqonin. Nabadgelyadu waxa weeyaan adigaa ku noole kuguma noola. Waxaan leeyahay dowladdu nabadda ha ilaaliso, shacbigu nabaddooda ha ilaashadaan. Maanta ninka madaxweyne doonaya markuu kursiga fuulo ciddii shalay buuqaysay ee dadka jiidhaysay ma yaqaano. Waar nin walowba kursi, nin walowba nabadgelyada carruurtaada ilaasho. Dadka kuraastay noo fadhiista ama had iyo jeer wax abaabula ee mudaharaadada iyo ku kacaayada yaqaana, carruurteennunba inteenna meesha deegaankaa ay ku soo duulaan. Nin walba carruurtiisa waxa uu geystaa oo kaga yimaadaa dibadaha. Baasaboor ajaanibuu nin waliba haystaa. Hadday wax dhacaan diyaaraddu kaa raacaya. Waar cidda la gubaya waa inteenna meesha taalle bulidu u taallo bulidu. Anugu waxaan leeyahay shacbiga oo nabaddiina ilaashada, shacabka oo nabaddiina ilaashada oo yaan lagu duulin.
Oo yaan gaboodla idinka dhiganin. Waar cidda loo socdaa waa idinka. Waxa weeyaan Somalilaanta Ilaahay baa ilaa 500 jeer baa lagu soo duulo, waxba waa laga qaadi waayey. Way iska jiraysaa iyada inta calankaa laa ilaha illa axad rasuulullah meesha saaran yahay, cid ka dejinaysaana ma jirto. Waar dowladnimadu way jiraysaa ee yaan berito aydaan gacmihin ha eersanina shacbigow. Ka caayadayna joojiya. Ciddii wax tabanaysa hay'ado sharci baa jira, meelo la maraa jira. Ciddaan sharciga ku qancaynin dee iyadaa cirka roobkooga in carruurteeda ka layn.
Wuxuuman odhan lahayn maanta adduunyadu Somaliland aad bay indhaha ugu soo haysaa. Waxay noogu soo haysaana waa dan, siyaasadduna waa dan joogtaa maleba, saaxiib joogtaa malahaba layidhi. Dantaa haddaynaan ka faa'iidaysan maanta caalamku inoo hayo inaga ino danaynayo, dee waxay noqonaysaa innagay nusqaan inagu tahay. Maanta waxaan ugu soo jeedin lahaa oo keliya safarkii madaxweynaha waa laga hadlay, isbedelada jira caalamka adduunka waa laga hadlay. Dan baa maanta inoo keentay caalamka, istiraatiijiyadda Ilaahay nagu abuuray iyo meesha Ilaahayna dhigay baa inoo keentay. Waxaan wasiirkana aad baan u hambalyaynaya intan wasiirkan cusub yimid, isagu wax badan baa isfurfuray. Waxaan soo jeedin lahaa dantaa maanta caalamkii inoo keentay inaynu ka faa'iidaysano oo Maraykanka iyo cidda kale aan la sheegin, aan la shaacin, hoos noogu timidba aynu uga faa'iidaysanay sidii dalkan aqoonsi u heli lahaa. Kow, aqoonsi baynu u baahanay maanta. Innagu waynu is aqoonsanay, ilaa inaguna aqoonsan yihin. Waxaynu u baahanay kii caalamiga ahaa. Ka caalamigiina wuxuu ku xidhaysa inuu inagu uga shaqayno siyaasaddeena arrimaha dibadda. Aniga soo jeedintoodu waxay ku kooban tahay cid kastoo inoo timaada aynu uga faa'iidaysano sidii dalkan uu horumar iyo aqoonsi u heli lahaa iyo maalgashi caalamiga. Ka aqoonsigu aynu ka weyno dee waynu ognahay, waa raaf wadama layna hayaa. Maalgashi caalamiga waynanu ka helnaa oo sidaa DP World kale dekedaa dhistay, cidda kale inoo imanaysaana mashaariic kale oo waaweyn oo dalkan u baahan yahay waa inaynu helno.
Way ka imanaysaa anshaxuma, way ka imanaysaa daroogista iyo maxaan ku dhaha khamri iyo wax lamida iyo way ka imanayaan. Sidan laguma eegan karo. Anigu aragtidan qabo nuucan laguma eegan karo. In wax laga qabto iyaa loo baahan yahay oo wax laga weydiiyo, bal oo weydiin maaha in la fuliyo. Hay'addan barakacayaasha iyo maxaan ku dhaha qaabilsan qaxootiga ku shaqanaysa inay waxaan kala nidaamiso oo bal waxaanay qoran yihiin horta waraaqa leeyihiin, kaan sharci ku joogay iyo kaan ku joogin la kala garto. Haddii loo awoodi karaayo hay'adaha lala kaashado meel la dejiyo, laakiin sidan ma ku jiri karo oo runtii laguma jiri karayo dhinac kastoo laga fiiriyo, xag nabadgelyo, xag maxaan ku dhaha caafimaad, xag anshax, xag yani diin, nin nooc walba. Taana waxa weeyaan waana ku jirtaa lafteedu tii aan haddeer sheegaya dowladda hoose oo kale dee way ku jirtaa iyaga laftooda waajibaadkooda waa dowladdii magaaladii inay u qorsheeyaan dhul dadka la dejiyo, wixii wax ku taraya ay degaan, ay ku caawiyaan oo lagu ogaado oo dadka laga dhex sooco dadka. Taana intaas ayaan ka soo jeedin lahaa. Tadabka dee commissionna waa u abuuran yahay tamarta la yidhaahdo, wasaaradda tamartuna way jirtaa, shirkado gaarayna way jiraan, laakiin waxaa nidaamkooda iyo shaqadooda waxaan filayaa dowladda hoose way ku filan tahay. Waa runtii wax badan oo imika wacyiga la joogo xaganaya dadka way jiraan. In laga hadlana oon tilmaan ka bixinno haddaynu golo guurtin lahayna wuu jiraa, wuu badan yahay. Hase haatee waxaad mooddaa guddoonku inay si uga gaws qabsanayaan, ma garanaysaa, in arrimaha daaqilkooda qaarkood loo sii dhaadhaco. Dee si kasta waxa u arkaane ay danaynayaan malaha in dee dib loo dhigto, ma garanaysaa, bal arrimahaas weli malaha aanay bislayn. De kulley aragti un bay ka qabaan oo ay noogu diidayaan inaynu gudaha sii galno, ma garanaysaa, wixii jiray gudaha ka sii galno. Laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ku soo gebagabaynayaa, haddaan afku xumaanin gacanimo timaado. Wuu xun yahay afku iminka waddanka meel xun buu ka marayaa. Inaan wax ka qabanno oo wax ka nidhaanana guurti baa noo, inkastoo guddoomiya layna yidhaahdo, laynagu yidhaahdo golaha guurta imika oo dhallinyaru isku bedelay waxa inkaas, haddana waxaan leeyahay aqalka libaaxa lagama waayaa la yidhi. Guurti waajibaadkeedii way ku filan tahay, wayna qabsan doontaa baan u malaynayaa.